Waxaa laga cabsi qabaa inay korodho tirada dadka ku dhintay duufaanta Chido oo ku dhufatay jasiiradda Mayotte ee Faransiisku maamulo. Duufaanta ayaa si weyn u saamaysay hannaanka caafimaadka ee jasiiradda, iyadoo biyuhu burburiyeen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud, sida qaybta daryeelka degdega ah, waxaana sidoo kale go'ay korontada iyo khadka isgaadhsiinta. Jasiiraddani ayaa ka go'an qaybaha kale ee dunida. Duufaanta ayaa sidoo kale burburisay guryaha dadka danyarta ah ee ku nool jasiiraddaasi, taasi oo kusii fiday dalalka Mozambique iyo Malawi. Waxaa adag in la diiwaan geliyo tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay duufaanta. Boqolaal qof ayaa ilaa haatan inta la ogyahay ku geeriyootay jasiiradda, iyadoo laga cabsi qabo inay tiradu intaasi kasii korodho. Jasiiradda Mayotte waa jasiirad ay ku nool yihiin ilaa 300,000 oo qof, taasi oo qayb ka ah jasiiradda Comoros ee ka baxsan xeebaha bari Afrika. Mayotte waxay 70 kilomitir, 43.5 mayl u jirtaa mid ka mid ah dalalka ugu saboolsan Afrika, waana jasiiradda Comoros. Comoros waxay ka mid ahayd goobihii ay ka talin jireen Faransiiska tan iyo sanadkii 1975-kii. Wakhtigaasi kadib waxay jasiiraddani ku dhawaaqday madax bannaani, laakiin Mayotte waxay dooratay inay kasii mid ahaato Faransiiska codayn dhacday sanadkii 2009-kii, xilligaas oo dadku ay si weyn ugu codeeyeen inay ka mid ahaadaan Faransiiska. Sanadkii 2011-kii waxay noqotay waaxda 101aad ee Faransiiska, iyadoo la raacayo aftidii 2009-kii, balse sababo la xidhiidha dhanka qulqulka tahriibayaasha ee ay muddo ahba jasiiradani la daalaan dhacaysay. Dowladda madaxweyne Emmanuel Macron ayaa qorsheynaysa inay meesha ka saarto qaanuunka lama taabtaanka ah ee sinaanta ee Faransiiska. Wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Faransiiska ayaa bishii February ee sanadkani booqday jasiiradda, waxaanu sheegay in wax laga bedeli doono xaqa ay dhalashada Faransiisku u leeyihiin dadka ku dhasha Mayotte. Waa waddan ay u badan yihiin Muslimiin, inkastoo Faransiisku yahay luuqadda rasmiga ah. Keliya qiyaastii kala badh dadka ayaa akhrin kara ama qori kara luuqadda Faransiiska.